Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kesari Veer ayaan daawanay. Movie reaction ayaan kaga sameynaa, saaxiibayaal. Aniga waa soo daawaday, adinkana qaarkiin inaad soo daawateen ayaan u malaynaa xal, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, horta haddii aad hore u daawato waaba daawatay, laakiin haddii aadan daawanin ha isku daawanin filimkan, min fadlan iska dhaaf. Waa dacaayad toos ah oo Islaamka si toosa loogu dacaayadeynaya. Islaamka ayaa waxaa la leeyahay gabdhaha ayay kufsadaan, caruurta ayay laayaan, waayeelada ayay dilaan, sidoo kale hantida iyo dadka, hantida iyo dadweynaha intaba waa ay boobaan. Waxyaabo noocaas ayaa lagu dacaayadeynaya, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabo Prince Dhiman oo filimkan director ka ahay, Dhiman le iska dhehba, Prince Dhiman ayaan ku wadaynaa, saaxiibayaal, oo filimkan director ka ahay. Asaga fikradiisu waxay ahayd Islaamka in uu suurad xumeeyo, Hinduugana oo buunbuuniye ayay ahayd. Laakiinse waxaa ku dhacay he jab aad jab oo sameelaysaneyn ayaa filimkii ku dhacay. Maalintiisii koowaad ayuuba 20 lakh ilaa 25 lakh oo soo xaray, waaba layska diidaba. Sidoo kale Hinduuga ku buunbuuni ayuu isdhahaya, laakiin Hinduugii ayaaba filimkan iska soo tufay oo nacay. Maxaa yeele dheh, filimkan BGM-ka, muusigada, aaladda VFX-ka, tiknolojiyadda filimkan lagu sameeyey iyo wax walba oo filimkan lagu sameeyey dhammaanba waa eber, saaxiibayaal. Waxaa laga qaadan karaa actionada waalida ah Sooraj Pancholi iyo Sunil Shetty iyo Vivek Oberoi ay sameynayaan oo keliya ayaa laga qaadan karaa. Actionada dagaalka ma ahane wax kale filimkan haba yara tahay oo laga qaadan karaa. Sidoo kale contentiga sheekada ayadana maba laga hadlay. Content filimkan sheekaba ma lahaynba, waa film camera la iska shiday, atooraha lasoo hor istaajiyey, laga duubay oo keliya lee waayo, ma ahane wax haba yaraa tahay filimkan loo daawo karo ma laha. Laakiin hal sababaa filimkan loo sameeyey oo ah in Islaamka lagu suurad xumeeyo, Hinduugana lagu buunbuuniyo. Fadlan mar kale ayaan kugu celinaa, ha isku daawanin, iskaga dheerow filimkaas. Wax laga daawado haba yaraa tahay mala. Filimadaada ruuxan ruuxantaa kabka bi iyo waxyaabahaas kale iska daawo, laakiin filimkan ha isku daawanin. Aadiyaa noola bahdila. Haddaa Islaam nahnay, waana la jukeeyey, waana la cakisay, waana lakugu is istaagay, wax walbaana lakugu sameeyey, wax noola dhaafo ma laha. Waxaa layidhi boqortooyadii Mughal ee Islaamka ahayd ee Hindiya xukumaysay ayaa intay soo duusho waxay kusoo duulee deegaan ka tirsan gobolka Maharashtra ayay kusoo duulee. Gabdha ayay xoogee, gabdha ayay qafaalane, sidoo kale hantidii waa ay dhacee, dadkii waa leynay, waayeel iyo maras iyo caruur ma u turayso, waxaasoo dhan waa leynay. Sidoo kale Vivek Oberoi filimkan wuxuu ku matalaa nin lagu magacaabo Safar Khan ayuu ku matalaa, waana ninka boqortooyada Mughal kasoo baxayo oo raba in mandarada ay leeyihiin dadka reer dadka Hinduuga, mandarada ay leeyihiin in uu kasoo qaato ayuu rabaa. Sidoo kale in uu gabdhahana ka xoogo ayuu rabaa, gabdhahana uu ka afduubto, hantidana uu kasoo qaato, waxaasoo dhan ayuu rabaa. Haddaba marka filimkan marka waxaa loo dhigay hab, waxaa loo dhigay Islaamka lagu suurad xumeynayo oo toos ah oo wax gambashaa aan lahayn. Filimkan Hinduuga haddii wax yar oo graphic ah loo geysan lahay, filimkan waa laga doodi lahaa, waa laga banaan bixi lahay. Laakiin Islaamka ayaa si toosa loogu dacaayadeyna oo waxaa la leeyahay Islaamkii waagaas jiray ee boqortooyadii Mughal sidaan ayay dadka u baabi'i jirtay, dadkana ay u kufsi jirtay ayaa lagu baraa, saaxiibayaal, dadka Hinduuga. Macnaha jiilka Hinduuga hadda dhala doono ayaa waxaa la leeyahay Islaamkii xilligaas jiray oo la leeyahay Hindiya Islaamka Islaam xukumi jirtay, Islaamka Hindiga Hindiya xukumi jirtay, noocan ayay u dhaqmi jireen ayaa la leeyahay. Marka waxaa waaye qabay qoorta u geli waaye, saaxiibayaal. Marka waxba meeshaas noogama soo caddaa, ha daawanin mifadlan. Markii hore filimkan maalintii Jimcaheed markii tiyaatarka la saara waa idinla soo wadaaga. Waxaan idin dhahay filimkan box office India hal xidig xataa ma aysa siinaa idin dhahay. Laakiin shabakado kale oo xag jir ah sida Bollywood Hungama, Pinkvilla, shabakada lagu magacaabo Movie Talks iyo shabakado kale Indian Express iyo waxay siiyeen saddex xidig iyo bar, saddex xidig ayay siiyeen. Waxay u siiyeen Islaamka ayaa lagu suurad xumeynaa. Laakiin box office India waxay siisay hal xidig wax ka yar ayay siisay filimkan, oo waxay dhaha halkaas xidig waxa ka yar aan filimka u siino. Waxa ay dhahda box office India waa actionka oo keliya ayaa laga qaadan karaa, waana run, actionka filimka ayaa beel la ah, laakiin sheekada iyo dacaayadda iyo VFX-ka iyo muusigada waxoo dhan waa qabay qoorta u geli. Marka ha isku daawanin fadlan. Anigu hal xidig xataa uma hayo, war xataa half uma hayo, zero xidig waayo filimkan. Waa markii ugu horreysay film zero xidig aan siinayo, waa eber xidig.
Wax kale oo aan u hayo malaha. Sidoo kale, min fadlan, mar kale ayaan inkuga celinaa, filimkan ha daawanina, ha daawanina, iska dhaafa. Waa dacaayad Islaamka lagu dacaayadeynayo, indhahana iyo dhegahaba intaba meel u ron malaha. Saaxiibayaal, faraha ka qaada. Halkaas ayaan ugu gudbaynaa filimka Kesari Veer oo Sunil Shetty iyo Suraj Pancholi ee isla wadeen, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filim aan sugaya ayaa jirta, saaxiibayaal, oo hadda lagu dhawaaqa xilliga dhanka OTT-ga lasoo gelinayo. Filimkan waa filim, saaxiibayaal, dhankaas iyo laga leeyahay Malayalamka. Waxaa wada wiilkii Premalu hogaamiyaha ka ahay ee lagu magacaabayo Naslen ayaa wado, waxaana lagu magacaabaa Alappuzha Gymkhana ayaa lagu magacaabaa. Filimkan 70 crore meelahaas ayuu kusii dhawaay markii iigu dambeysay filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. Super hit weyn ayuuna noqday filimkan. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, posterkan ayay tiimka filimkan iskale ay soo gudbiyeen, waxayna dhaheen 5ta Juun ama isbuuca koowaad ee Juun ayaa lasoo geli doonaa barta Sony Liv, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim aada shactaro u ah, collegena ku shactaro iyo wuxuu leeyahay iyo boxer iyo arrimo sports, college waxyaabo noocaasa waa, saaxiibayaal. Waana film aan inaba aan caadiyahay, saaxiibayaal. Haddaba marka 5ta Juun aan u kuurgalna filimkan Alappuzha Gymkhana markuu noo yimaada, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, maanta waxay dhalashadiisa ahayd ninka lagu magacaabo Karthi ayay dhalashadiisa ahayd, saaxiibayaal. Dhalashadiisii 48aad ayay ahayd. Sidoo kale maanta waxaa laga soo bandhigay postero ayaa waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, filimadiisa hadda ee duubista ay ku socoto iyo filimkii shaqadiisa lasoo gabagabeeyey. Filimka, saaxiibayaal, shaqadiisa ay ku socoto waa FIFA Fatariya, filimka lagu magacaabo FIFA Fatiyar, filimka lagu magacaabo oo doorka askariga uu ku matalayo. Filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Posterkan ayaana laga soo gudbiya, saaxiibayaal, isagoo ookiyaalihiisa wato, uniformkiisa booliskana wato. Waxaana la yidhi "Happy birthday Karthi" ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Dhalashadiisii 48aad waa. Laakiin kaarto waali ah ayaa waxaa laga soo bandhigay filimkiisa Sardar 2 ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarto waali ah, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. Labada kaarti, midka waayeelka iyo gaarigiisa ayaa lasoo ag istaajiyay, hab style ayuu u taagan yahay. Happy birthday Karthi ayaana lagu soo xadha, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Prince Picture ayaa soo saaray ka posterkan ayana soo bandhigtay. Hadalheen aan inaba aan caadi ahayn ayuuna posterkan suubiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkanna daawashadiisa waxay ku beegan tahay saddexdan bilood, waa Sebtembar, Octoobar iyo November. Saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Ilaa ay hadda looma cayimin xilliga filimkan kaart ee Sardar 2 la daawan doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorkii feerweynaha, xamaaligii murqoweynkii filimkii Marti keena ee lagu magacaabo Dhruva Sarja, actorka lagu magacaabayay, hadda waa confirm, saaxiibayaal. Director ee dhanka masska aan lagu gaarin ee lagu magacaabo Natran ayaa filim u sameynaya, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa soo saarayaal ka noqon doono labada shabakadood ee dhanka soo saarista ku fiican dhankaas iyo Karnataka ee lagu magacaabo KVN Production iyo Hombale Films ayaa filimkan isla maalgeli doona, saaxiibayaal. Miisaaniyad aan inaba aan caadi ahayn, 250 crore miisaaniyad gaarayso ayaa filimkan lagu suubi doonaa, saaxiibayaal. Weliba lacagtan Dhruva Sarja micnaha ma lagu maalgelin lahayn, laakiin directorkan sheekada oo la yimid iyo asaga waxqabadkiisa aan inaba aan caadi ahayn. Maxaa yeele dheh, directorkan filimada uu sameeyaa inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkii Mufti ayuu sameeyey oo Doctor Shiva Rajkumar iyo Srimuali isla wadeen, blockbusterka weyn noqdeen, blockbusterka weyn noqday. Sidoo kale filimkii hadda ugu dambeeyey Baranatey Rananagal, Doctor Shiva Rajkumar ee super hitka weyn noqday, asaga ayaa agaasimay. Marka directorkan ayaa sheeko maasa oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu la imaaday. 250 crore farta ayaa laga saaray, waxaana la yidhi laba shirkadood ayaa filimkan soo saare ka noqon doonta, saaxiibayaal. Filimkanna maalmaha nagu soo aadan announcementigiisa ayaan heli doonaa, xilliga filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto iyo xilliga tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Akhanda 2 waxaa nagu soo aadan teaserkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale title announcementiga taariikhda waxaana la bedeli doonaa ayaa la leeyahay xilliga tiyaatarka la saarayo filimkan. Waxaa u qoondeysnaay Akhanda 2 oo Balakrishna hogaamiyey ka 25-ka Sebtembar in tiyaatarada la saaro sanadkan 2025-ta, laakiin waxaa la leeyahay isbedelo dhanka jadwalka ayaa dhacay. Sidaa darteed filimkan taariikhda waa oo bedeshay oo waxay u badan tahay in December la daawado, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa soo baxayo 10-ka Juun markii la gaaro, bisha soo socota 10-keeda markii la gaaro, waa dhalashada ninka lagu magacaabo Balakrishna. Waxaa la heli doonaa ayaa la leeyahay teaser kooban oo 1 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi ka kooban. Sidoo kale title announcementiga xilliga filimkan tiyaatarada la saarayana ayadana teaserka ayaa lagu soo dhexdee doonaa. Waa macnaha announcement cusub ayaa loo sameynaa iyo jadwal cusub oo filimkan tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Marka.
Balakrishna hadda tiimka Georgia ayay joogaan, asaga iyo Boyapati Srinu. Filimkana waxaa soo saaray K Mythri Movie Makers, saaxiibayaal, waana filimada Balakrishna uu ku tashanayo sanadkan dhammaadkiisa in uu la yimaado, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.